Qaali noo ah maanta inaan goobjoog ka noqonno waddada Muqdisho Balcad isku xirta, oo waddo halbowlo u ah dhaqaalaha iyo isku xirka iyo amniga magaalada Muqdisho iyo gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug ah, inay muhiimad weyn noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno oo ay fursad weyn noo tahay. Waxay runtii waddadan wax weyn ka geysanaysaa isu socodka dadweynaha, dhaqaalaha iyo amniga magaalada. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aad iyo aad ugu mahad celinno walaalaheen dowladda Qatar oo mashruucan taakulo weyn ka geysatay, iyo dhammaan shirkadihii wakhtiga dheer soo geliyey oo dad badanna ay kaga dhinteen oo naftooda u huray, oo waddadan maanta aan ka soo baxnay Muqdisho ilaa Balcad ismuudkii aan ku soo soconnay soo gaarsiiyey. Mahad ballaaran baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ayagana halkan ugu mahad celinaya golaha wasiirada wakhtigooda halkan soo geliyay ee noo yimid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa phase-ka saddexaad ee Balcad iyo Jowharna insha Allah muddo dhow inaan booqasho tan lamida aan ku imaan doono hadduu Allah waadu yidhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.